Munaasabadii dhaarinta way dhacday. Waxa ay ka dhacday fagaaraha Beerta Xorriyadda ee caasimadda ayay ka dhacday. Markay saacadda kusii dhaweyd maaragtay 3dii ayay dhacday, inkastoo loo balansanaa 1da in la dhaariyo. Dibdhac ayaa jiray, sababtana waxay ku sheegeen madaxda NASA inay shir wadatashi ka hor dhaarta ay ku jireen. Waxa la dhaariyey laakiin oo xusid mudan hogaamiyaha NASA Raila Odinga oo keliya, halkii ay ka ahayd ballantu in asaga iyo ku-xigeenkiisa iyo markaasi la dhaariyo. Sababtu waxa weeye mabuu la soconinba ama maanu imanin munaasabada ninkii ku-xigeenkiisa u sharaxnaa, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalkan Kalonzo Musyoka maanu imaan. Sidoo kale waxaan imaanin, maxaa la yidhaahdaa, raggii ugu sarsareeya NASA ayaan imaanin ayakuna. Marka isagoo ka hadlayay Raila Odinga dhaarintiisa kadib maqnaanshaha madaxda kale ee garabkiisa ka maqan yihiinna, waxa uu yiri waynala jiraan Kalonzo iyo ragga kaleba, laakiin dib ayaa laga dhaarin doonaa oo maaragtay duruufo iyo waxbaa iska jira, dib baa laga dhaarin doonaa, laakiin waynala jiraan buu yiri.
Haddaad sawir naga siisid jawiga guud ee magaalada Nairobi, gaar ahaan goobtaasi dhaarintu ka dhacaysay, sidee bay ahayd?
Run ahaantii goobta siday horey ugu ballamiyeen dadka taageerayaashooda 8da aroornimo ee subaxa saakaya inay dadku ay markaasi yimaadaan fagaaraha. Baqdin baa jirtay dadka qaar ay ka qabaan maaragtay, maadaama uu dowladda countiga ay sheegtay xaruntaasi inay maalintaasi iyo maalmo kaloo kasii horreeyaba loo xiray in dayactir dib loogu sameeyo. Marka dadka in badan oo magaalada dadka degan waxay ka baqayeen in dowladuna countigu ay leedahay meesha annaga waa dhisayna, qoladan mucaaradkana ay leeyihiin maya, annaga waa ku qabsanaynaa meesha, maadaama wadanka o dhan udhexaysa ay tahay, ballanta hore aan usii dhiganay nagama xayiri karta, isku dhac halkaa uu ka dhaco cabsi ah ayaa jirtay. Sidaasi darteed dhaqdhaqaaqa guud ee shacabka maanta magaalada Nairobi aad buu u koobnaa. Markaad eegto wadooyinkii ugu mashquulka badnaa maanta aad ayay waxay u ahaayeen baabuuro raanto sameynaayo oo amniga sugaayo oo booliska qaybihiisa kala duwan ay saaran yihiin ayuunbaad ku arkaysay, laakiin socodka dadkana lama diideynin, inkastoo subaxii hore wax yar oo isku dhac aan ballaarnayn oo maaragtay hal mar ay ciidamadu sunta dadka wilmaysay ay ku tuureen xaydad ah oo meesha u socotay, laakiin wax markiiba istaagay ayay ahayd. Waxaa xusub mudan oo la filayay in ciidamo badan la geeyo meesha, waxyaabahaas oo kale dadku aada uga baqayeen oo markaa taageerayaashii ciidamadu isku dhacaan, laakiin meesha dhanba ciidan dawladdu maba geyninba, waa laga qaaday anraah.
Warbaahinta dalka Kenya sidee uga hadashay dhacdadan?
Arrinta xusida mudan taa weyaan Xuseenow, warbaahinta dalka Kenya siiba saddexda telefishin ee ugu afka dheer ee NTV, KTN iyo Citizen TV, maxaa la dhaha, hawada ayaa laga saaray subaxii hore intay barnaamijka aanu bilaaban oo Raila aanu meesha imaan oo dadka maaragtay ay meesha ku qulquliyeen ayaa laga saaray hawada. Marka telefishinada Kenya waa TV aada u caan ah oo u af dheer oo looga bartay munaasabadaha noocaana markay dhacayaan inay markiiba live ay tabiyaan. Marka dowladda, maxaa la dhahay, qaybta isgaarsiinta ayaa hawada ka saartay. Qaarkood oo maxaa la yidhahdaa hadlay, sida ninka ugu sareeya maaragtay oo maamula warbaahinta la yiraahdo hoosta Royal Media oo hoostaga TV-gan Citizen, wuxuu sheegay in aanay ogeyn sababta dawladda hawada uga saarta, balse ay wada hadal kula jiraan inay ogaadaan waxa ay sababtu tahay. Hase ahaatee waxaa kaloo jirta baraha bulshada baryahan oo aada ay warbaahinta ugu jiraan oo pages ku leeyihiin oo YouTube-ka iyo Facebook ayaa maaragtay ay livekii ka tabinayaan oo dadku halkaas ay kala socdaan. Laakiin warbaahinta kale ee TV-ga iyo hawada laga saaray, balse warbaahinta bulshada ayay sidaan sheegada ay live ka yihiin oo aada uga hadlayaan oo u falanqeynayaan arrintan. Dhinaca kalena ay barbar wadaan sababta iyaga loo afqabtay oo munaasabadan oo kale maaragtay iyadoo jirta dawladii ay ogeysiisa la-aan iyagoon ka warqabin ay hawada uga saarto, alafteedana aad bay uga faalloonayaan.
Halkaa nagala socotaan weli waa warbaahinta Qaansarowaad Channel. Fadlan subscribe saar.
I, Raila Amolo Odinga, Full realization of the high calling, assume the office of the People's President of the Republic of Kenya. Do swear that I will be faithful and bear true allegiance to the people and the Republic of Kenya, that I will preserve, protect, and defend the Constitution of Kenya as by law established, and all other laws of the Republic as adopted by the people of Kenya, that I will protect, uphold sovereignty, integrity, and dignity of the people of Kenya. So help me God.